Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka ku cadaadinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fasaxo doorashada maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo doorashada qof iyo codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso oo fashil qarka u saaran. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ku wajahan magaalada Hargeysa iyo xogo xasaasi oo laga helay ujeedka socdaalkiisa. Dowladda Suudaan oo dacwad ka dhana Siciid Cabdullaahi Deni usoo gudbisay dowladda federaalka, kuna eedaysay in Puntland ay hurinayso dagaalada ka socda dalkaas. Maraykanka uu ku gacan saaray dalab ay u dirtay Villa Soomaaliya, si cadna mar kale u diiday inuu ka qayb qaato maalgelinta howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM oo dhaqaale la'aan qarka ugu saaran inuu burburo. Shabaabka ugu badnaa uu buuxdhaafiyey xuduudka Soomaaliya Kenya iyo xukuumadda Nairobi oo war ka soo saartay dagaalka ay kula jirto in maleeshiyaadka baxsadka ka ah Soomaaliya gudaha ay u galaan dalkeeda. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku saaraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu fasaxo doorashada madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo mudaxileedkoodu uu dhammaaday, dowladdan ay hor taagan tahay in doorashooyin ay qabsadaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku adkaysanayo in dalku doorasho qof iyo cod uu aado, walow beesha caalamka arrintaas hadda si cad ay uga hor timid, islamarkaana ay diiday go'aamadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo lagu soo saaray go'aamo ay ugu adkaayeen in laga takhaluso maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo in sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaariso qorshe deg deg ah oo doorasho lagu gelayo. Beesha caalamku hadda u aragta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu cagta saaray waddo dalka gelin karta qalqal siyaasadeed, maadaama mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay diidan yihiin qorshihiisa siyaasadeed iyo doorashada qof iyo codka ah dowladdiisu ay ka shaqaynayso, sidoo kalena rajo la'aan weyn ay u soo muuqatay, ayaa waxaa hadda culays xooggan ay ku saarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fasaxo doorashada saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankooda madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay gadaal ka taagan yihiin qorshaha cadaadiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana labadooduba ay rabaan in ay mandate samaystaan oo doorashooyin maamuladooda ay ka qabsoomaan. Waxaa hadda socdo qorshe uu iskugu diyaarinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in doorasho uu ku qabsado magaalada Baydhabo, waxaana xogaha Koonfur Galbeed ka imaanaya ay tilmaamayaan in Laftagareen uu bedelay dhammaan xildhibaanadu u arko in siyaasaddiisa ay ka hor imaan karaan, waxaana uu rabaa inuu ku galo doorashada xildhibaanada hadda jooga, iyadoo dhanka kale la sheegay inuu sii diyaarsaday xubnihii guddiga doorashooyinku u noqon lahaa oo dhammaantood ku sugan hadda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Villa Soomaaliya shaki weyn ayay ka qabtaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu dhabar jabiyo qorshaha siyaasadeed ee dowladda dhexe, waxaase hadda ka soo hormaray cadaadiska beesha caalamka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisa wuxuu diyaarsanayaa siduu doorasho uu ku qabsan lahaa, waxaana ugu dambayn suurtagala in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaado inuu fasaxo doorashada saddexdan maamul goboleed, kadibna laga shaqeeyo sidii maamul rasmi ah loogu dhisi lahaa gobolka Banaadir, iyadoo taasi gebi ahaanba soo afjari karta qorshaha ah in doorasho qof iyo coda waddanka ay ka qabsoonto. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee beesha caalamku xilligan cadaadiska u saaraysa dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalihiina ay uga jaratay si loogu cadaadiyo in awaamirta caalamka ay u hoggaansato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in laba maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland ah gebi ahaanba siyaasadda ay bannaanka iska taageen, islamarkaana sidaas uu ku maqan yahay saamiga mid ka mid a beelaha ugu waaweyn ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xubnaha mucaaradku dhankooda si cad ay u diideen ka qayb qaadashada doorashada dowladda ay waddo, iyagoo diiday xitaa in xisbiyadoodu isdiiwaan geliyaan, xilli wakhtiga ugu dambeeya ee guddiga doorashooyinka ay ku dareen in axsaabta siyaasadeed ay isku diiwaan geliyaan ay ku eg tahay 14-ka bishan aynu ku guda jirno ee 2025. Si kastaba isha ayaa lagu wada hayaa tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono, iyadoo haddii uu ku gacan sayro qorshaha, iyadoo haddii uu ku gacan sayro cadaadisyada beesha caalamkana tani ay u abuuri karto cadaawad kale iyo in beesha caalamku si rasmi ah ay ula dagaasho madaxweynaha, islamarkaana la kala tuuro dhammaan qorshayaashiisa.
Iyo sidoo kale waddo kasta oo uu dhisayo sidii dib uu ugu soo laaban lahaa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen Garaad TV. Madaxweyne Cagjar oo ay weheliyaan, sida xogaha aynu ka helnay, saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa 2 maalmood waxay ku joogi doonaan safarkooda ay ku tegayaan caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa, iyagoo la kulmi doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo dhankooda la filayo in kadib wafdigan iyo socdaalkiisa ay u safraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ila waraadyo madaxtooyada Somaliland ka tirsan oo xogtan aynu ka soo xiganay ayaa waxay xaqiijiyeen in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira ciidamada Liyu Boolis ee lagu laayay Dacwaley, heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya horey u wada galeen, iyo sidoo kale arrimo ku saabsan dhinaca ammaanka iyo ka wada shaqaynta nabadda iyo xasiloonida, maadaama labada maamul daris ay yihiin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in madaxweyne Ciro uu ka guddoomi doono intuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa lacag dhan 83,000 oo doolarka Maraykanka oo ah magta askarta Liyu Boolis ee lagu laayay deegaanka Dacwaley. Xasuuqi ka dhacay halkaas waxaa Itoobiya baaritaano ay samaysay kadib ay ku ogaatay in ciidamada Somaliland ay laayeen ciidamadan, si toos ahna dagaalka ay ugu jireen. Waxaa arrintan is-afgarad ka gaaray labada madaxweyne, iyadoo Somaliland ay qiratay in ay qalad tahay magta askartana ay bixinayso. Wafdiga madaxweyne Cagjar uu hogaaminaya ee tegaya magaalada Hargeysa waxaa qayb ka ah wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka militariga ee waddankaas, waxaana heshiisye la filayaa inay la gaaraan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo kala hadli doona arrimo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka Itoobiya iyo Somaliland. Dhanka kale, waxaa xogu intaas ay kusii darayaan in xubnaha wafdiga ah ee la socda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu soo diray in wadahadal ay kala yeeshaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro arrinta isticmaalka dekedda Berbera iyo heshiiskii badda ee horey u wada galeen labada dhinac. Waxaana Itoobiya la sheegay inay waddo qorshe ay kusoo nooleynayso MOU-gii sharci darrada ay la galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo xiisad adag ka dhex abuuray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyadan si weyn ula socota, waxaana suurtagala dhankeeda tillaabooyin adag inay qaado haddii ayse soo taraan xogaha ku aadan in Itoobiya weli rajo ay ka leedahay inay heshiiskaas dib ugu laabato, islamarkaana ay kala xaajooto madaxweyne Ciro, oo mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee horey u burburisayba ay ahayd inay cabsi badan ka qabtay inuu isagu heshiiskaas meesha ka saaro, maadaama intii bannaanka uu ka joogay siyaasadda ee mucaaradka uu ahaa si cad uu u diiday, xadgudubna uu ku tilmaamay MOU-ga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen Itoobiya ay rabtay inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro dhanka kale uma sahlana xilligan inuu heshiiskaas dib ugu laabto, maadaama shacabka Somaliland si weyn ay u diidan yihiin, uuna ka mid ahaa qodobadii ugu waaweynaa ee keenay in laga takhalluso Muuse Biixi oo sheegay ictiraaf Somaliland ay hesho inuu ku bedelanayo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dhanka kale, Itoobiya waxaa weli ay ka maagaysaa fulinta heshiiska lagu soo wadagalay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, kaasoo dhigayay in Itoobiya maranbiyood ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, Addis Ababana ay ku qanacdo. Waxaa dowladdu ay ku dhawaaqdeen maranbiyoodkaas iyo dekedda ay siinayso dowladda Itoobiya ay uga hayso badweynta Hindiya, arrintaasoo dib u dhigtay fulinta heshiiskaas, islamarkaana Ankara in dib loogu laabto sababtay, iyadoo Itoobiya ay miiska soo saartay in haddii marinbiyood la siinayo laga siiyo Badda Cas. Dowladda federaalkuna arrintaas ay ku gacan sayrtay sababo la xiriira inaysan rabin inay lumisay xiriirka dowladaha Masar iyo Eritreya, oo si cad ugu sheegay dowladda dhexe haddii Itoobiya ay keento Badda Cas inay xiriirka u jari doonaan, dagaal toos ahna ay la geli doonaan. Labadan dowladood waxaa Soomaaliya si weyn usoo garab qabteen intii Itoobiya duulaanka ay ku ahayd madax bannaanida Soomaaliya, waxaana loo arkaa Itoobiya inay soo gasho Badda Cas halis inay ku noqon karto isku socodka caalamiga, ujeedadeeda ugu weyna ay tahay inay saameyn ku yeelato marinka Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed, islamarkaana ay kala jarto isku socodka caalamka amaba dhibaato badan ay ku abuurto waddamo Masar qayb ay ka tahay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Suudaan ayaa dacwad ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxay usoo gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ku eedeysay Suudaan inay hurinayso colaadda gudaha dalkeeda ka aloosan. Suudaan warqad rasmi ah oo ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya waxay kusoo gudbisay dacwadda culus ee ka dhanka ah maamulka Puntland, taasoo la xiriirta in maamulka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni si dadban uga qayb qaadanayo colaadaha sii koraya ee gudaha dalka Suudaan ka socda, kuwaas oo khasaare badan dhaliyey. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay inay la socotay in Puntland ay taageero istaraatiiji ah iyo mid saadba siinayso ciidamada RSF oo lagu eedeeyey in ay tacadiyo ka geysanayaan gudaha waddankaas.
Waxaa kale oo Suudaan ay sheegtay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uu noqday xarun ay isticmaalaan ciidamada RSF, sidoo kalena sahidooda laga soo daabulo, iyadoo la tuunsan yahay in taageeradaasi ay ka dambeeyaan dalal shisheeye oo Imaaraadka Carabta ugu horreeyo. Suudaan sidoo kale waxay ka digtay halista ka dhalan karta arrintan haddii si deg dega wax looga qaban waayo, iyada oo xustay in taageerada Puntland ay u fidinayso RSF ay u aragto khatar weyn oo liddi ku ah ammaanka dalkeeda, ayna dhaawici doonto xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Suudaan. Dhanka kale, dowladda Suudaan ayaa shaki weyn waxay ka muujisay hadal ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo dhowaan beeniyey eedda maamulkaas loo jeediyey, isaga oo meesha ka saaray inay ku lug leeyihiin xiisadda ka taagan dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan oo u jawaabayay wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in hadalkaasi uu yahay marin habaabin iyo iskuday lagu daboolayo kaalinta Puntland ee la xiriirta taageerada RSF ee haatan ay ka keentay dacwadda ay usoo gudbinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayay Suudaan waxay uga codsatay dowladda Soomaaliya inay si deg dega baaris ugu samayso dacwaddan ay soo gudbisay, kadibna ay qaado tillaabada ugu habboon si looga sal gaaro arrintan oo ay tilmaantay inay tahay mid aan la aqbali karin in ciidamada RSF amaba hoggaankoodu ay helaan taageero siyaasadeed, mid ciidan amaba mid saad. Ugu dambeyntii, dowladda Suudaan waxay ka codsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si deg dega u baarto arrinta, tillaabo sax ahna ay ka qaado, islamarkaana mar kale ay caddayso mowqifkeeda ku aadan ilaalinta madax bannaanida Suudaan iyo nabadda gobolka. Si kastaba, weli dowladda federaalka Soomaaliya arrintan wax jawaaba kama aysan bixin, waxaana eedan culus ee loo jeedinayo maamulka Siciid Cabdullaahi Deni ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta awood badan saaraysa xiriirka kala dhexeeya maamulka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kalena la sheegay in xitaa raadaar gantaalada ka hortaga ay dhigatay aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana la aaminsan yahay in ciidamada RSF halkaas Imaaraadka Carabta ay ka taageerayaan. Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa aada u xun xiriirkooda, waxaana dhanka kale xukuumadda Abu Dhabi ay xiriir wanaagsan la leedahay dowlad goboleedyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gooni ah Puntland iyo Jubbaland, iyadoo maamulka Siciid Cabdullaahi Deni u aragta mid muhiim ah oo ay ku carqaladayn karto xasiloonida iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta wuxuu ka shaqaynayaa sidii loo kala goyn lahaa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe, waxaana la sheegay in xukuumadda Abu Dhabi ay usoo bandhigtay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen adduun lacageed si uu u qabsado doorasho, islamarkaana ugu gacan sayro qorshaha dowladda federaalkuna u raaco safka madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taasoo ka dhignaan lahayd in saddex maamul goboleed gacanta ay ku dhigto dowladda Imaaraadka Carabtu, islamarkaana ay kula loolanto dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaasna ay ku burburiso dhammaan qorshayaasha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaynaysay ugu horreeyaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Mid ka mid a waxyaabaha colaadda ugu weyn ay ugu qaaday dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigtay kaalintii Imaaraadku amaba saamaynta uu ku lahaa siyaasadda waddanka. Waxaa dowladda federaalku ay si cad u diiday in amniga magaalada Muqdisho lagu wareejiyo xukuumadda Abu Dhabi oo bixinaysay qarashaadka amaba mushaarka ciidamada booliis militari ee amniga magaalada Muqdisho suga, iyadoo soo jeedisay Imaaraadku xilligaas in iyagu awaamiirta amniga caasimadda lagu adkeynayo bixiyaan. Kadib markii dowladda federaalku arrintaas ay ku gacan sayrtay, Abu Dhabi ayaa gebi ahaanba jaratay dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay ciidamadaas. Sidoo kale waxaa xumaaday xiriirka labada waddan, iyadoo saraakiil badan iyo sidoo kale xubno diblomaasiyiinaba kala baxday dowladda Imaaraadka gudaha Soomaaliya. Si kasta hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada dowladda federaalku ay qaadi doonto ee ku aadan qorshahan ay Imaaraadku ka wadaan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo dacwadda usoo gudbisay dowladda Suudaan ee la xiriirta in Puntland ay taageeraysay ciidamada RSF ee dagaalada culus ku jira dowladda waddankaas ee dunidu ay aqoonsan tahay. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa ku gacan sayrtay dalab ay u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo la xiriiray inay taageero siiyaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, islamarkaana Maraykanku uu fasaxo dhaqaalaha uu diiday inuu ku bixiyo howlgalkan oo qarka u saaran in maalgelin la-aan uu u fashilmo. Dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale dowladda Maraykankuna si cad ay u diideen dhaqaalihii ay bixin jireen inay ku taageeraan. Waxaa dowladda Maraykanku mar kale hadda si cad ay ugu celisay diidmadeeda ku aadan inay diyaar u tahay maalgelinta howlgalkan oo lagu leeyahay hadda ilaa iyo 96 milyan oo dollarka Maraykanka, sidoo kalena ilaa iyo 1 bilyan oo maalgelinta howlgalka cusuba loo baahan yahay. Sida laga soo xigtay ila diblomaasiyadeed oo soo xiganaya Africa Intelligence, kulan foolkafool ah oo dhowaan dhex maray wakiilo ka socda howlgalka Midowda Africa iyo Maraykanka ayaa waxaa lagu soo gebangabeeyey Washington, iyadoo xaqiijisay dowladda Maraykanku mowqifkeeda diidmada ah.
Mowqifkan wuxuu la mid yahay mowqifkii diblomaasiyadeed ee horey Maraykanku uga qeexay kulankii Kambaala, halkaas oo laba wakiil oo Maraykan ah si cad ay ugu sheegeen in Maraykanku uusan diyaar u ahayn maalgelinta ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM ilaa iyo taageeradooda loo dhammaanayo oo dowladaha caalamka oo dhan si siman dhaqaalaha ay u bixinayaan. Si loo helo taageero maaliyadeed oo joogto ah, howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOMna uu guulaysto, Midowda Afrika waxaa wafdi ay u direen Washington iyagoo raadinaya ugu yaraan ballanqaad qayb lacagtaas ka mid a in Maraykanku uu bixiyo. Hase yeeshee mar kale ayay Washington ku gacan sayrtay. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee hadda jooga gudaha Soomaaliya markii hore waxa ay ka hoos shaqayn jireen ATMIS, haddase kala guurka iyo u gudbidda wejiga cusub ayaa sababay in dunidu dib ay uga gurato, maadaama Soomaaliya ay sheegeen wadamada caalamka in lagu daalay taageeradeeda. Midowda Yurub waxaa dhowaan ay ku dhawaaqeen inaysan keligood bixin karin dhaqaalaha, islamarkaana loo baahan yahay in dowladaha waaweyn ee qaaradda Eshiya dhace ay ku jiraan Ruushka iyo Shiinuhu ay kusoo biiraan howlgalkan iyo maalgelintiisa, iyadoo tani culays xooggan ku noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda raadinaysa taageero xooggan oo howlgalkan loo helo si uu guulaysto, islamarkaana Midowda Afrika ay ula howlgalaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalada culus ee dabarjaridda ah kula jira kooxaha argagixisa ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Si kastaba, mowqifka adag ee Maraykanku iska taagay in lacagahaas uu bixiyo ayaa sababi karaa in howlgalkan uu fashilmo amaba halkii laga filayo uu gaari waayo oo dhaqaale la-aantaas owgeed uu u curyaamo. Ugu dambayntiina waxaa lasoo warinayaa in Shabaabka ugu badnaa ee farxadka gudaha Soomaaliya ay buuxdhaafiyeen xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, waxaana xukuumadda Nairobi ay qaaday tillaabooyin culus oo uga hortegayso, iyadoo dhanka kala soo saartay war cusub oo ku saabsan dagaalka argagixisada xuduudka ay ugala jirto. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Kenya ayaa ku faanay inay adkeeyeen ammaanka xadka Soomaaliya ay la wadaagaan, islamarkaana meesha laga saaray cabsida laga qabo inay sare u kacaan weerarada argagixisadu ay geysan karto xilligan uu tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid aad xasaasi u ah, maadaama dagaallo culus argagixisada looga hayo gudaha Soomaaliya. Wasiirkan oo qiray qarax Khamiistii lala beegsaday ciidamada booliiska Kenya inay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex askari, kuwaas oo marayay deegaanka Dhadhaab, ayaa haddana wuxuu xusay in guule ay ka gaareen la dagaalanka Shabaab, islamarkaana la yareeyey khasaaraha iyo weerarada ay gudaha Kenya ka geysan karaan. Wasiirka waxaa mar kale uu sheegay in qaraxa kadib ay Shabaab mid ka dileen, mid kalena ay nolosha ku qabteen ciidamadu. Sidoo kale waxaa carabka uu ku dhuftay inay qabteen qaar ka mid ah agabkii kooxda ay wateen. Dhankan kale wuxuu sheegay in dowladda Kenya ciidamo fara badan ay usoo daabashay xuduudka si looga hortago weeraro kooxdu ay ku soo qaado gudaha waddanka, waxaana socda, siduu tilmaamay, baaritaano xoogan iyo howlgelinta sirdoonka dalka Kenya si looga hortago in kooxdu ay weerar ka geysato gudaha dalka Kenya. Shabaab ayaa marar badan weeraro qaraxyo iyo sidoo kale kuwa toosa iskugu jira waxay ka geysteen gudaha Kenya, si gooni ah gobolka Waqooyi Bari, waxaana hadda cabsi xooggan laga qabaa in maadaama dagaalada ku socda ee gudaha Soomaaliya ay sii xoogeysanayaan, suurtagalna ay tahay in haddii hadda howlgallada ugu ballaaran ee dowladda qorsheynaysa la qaado, kooxda ay ka cararto gobollo badan oo waddanka ka mid ah ay u jabaan dhinaca Kenya iyo Etoobiya. Kenyana waxaa durba ay sheegtay arrintaas feejignaan dheeri ah inay kasii gashay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.